24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa in sawirkan gabadhan uu hortaada yimid. 24-kii saac ee ugu dambeeyey ayaa sawirkeeda la hadalhayaa, iyadoo oo qayb ka ahayd heestan muddooyinkii ugu dambeeyey socotay ee Bisteeyaa Noqonaya Waan Bukoonayaa ee uu qaadayey fanaanka Ismaaciil Danan, balse hore ugu qaaday Mukhtaar Daa'uus iyo sidoo kaleeto Yurub Geenyo. Heestaasi ayaa saameyn xooggan ku yeelatay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, iyadoo gabadhan isha bidix naafada ka ah amba ay kaga taalo waxaasi midabkooda uu yahay caddaanka ay baraha bulshada aad u qabsadeen. Gabadhaasi ayaa heestaasi soo dul saartay sawiro ay iska soo qaaday, iyadoo markii hore loo gafay islamarkaana aad loo caayay, iyadoo loo sheegay ama lagu tilmaamay inay fool xun tahay, aysan dibaabin Alla subxaana wa tacaala aysan isku darin, balse ugu dambeys guul weyn ayaa ay ka gaartay dadkii caynayay ee aflagaadeynayay. Waxa ayna heshay ku dhowaad 30,000 oo followers oo markii hore aysan gacan ku haynin. Isheeda ayaa ay ku heshay. Sidoo kaleeto waxaa bilowday challenge iyadoo lagu taageerayay oo ay sawirro soo dhigayeen rag kale oo iyada isku koox ay yihiin marka la eego indhaha qaarkood, inkastoo qaybta midig ay ka cawarnaayeen, balse taageero xooggan ayaa xaggaasi ka heshay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Iqro Cabdifataax, balse naanaysteedu waxa uu yahay Iqruush Special, taasi oo baraha bulshada aad u qabsatay saacadihii ugu dambeeyey. Waxa aynu ku heshay taageero badan oo followers ah. Inta badan barta TikTok-ga waxaa aad u kala kacdaa dad aan filanayn iyagoo sawirkooda iska soo dhigay, inkastoo dadka qaarkood ay ku joogaan waxyaabo iyaga gaar u ah, ha ahaato waxyaabo iyagu ay ku liitaan iyo waxyaabo iyaga ku fiican yihiin. TikTok-gu waa meel laga heli karo gabar qurxoon, gabar aan qurxooneyn, wiil qurxoon, wiil aan qurxooneyn, oday gar weyn oo heesaya iyo oday gar weyn oo wacdinaya, waxyaabo badan oo kaa yaabinaya, iyo sidoo kaleeto qof naafa ah oo naafanimadiisa TikTok ku jooga oo ku faanaya islamarkaana magaca ka sameeyey. Gabadhan ayaa taageerada weyn ee loo sameeyey aad ugu faraxday, iyadoo soo dhaweysay. Iqro waxay ku tilmaaman tahay marka la eego wejigeeda inay tahay gabar aad u qurxoon, islamarkaana markeedii hore loo gafay islamarkaana la aflagaadeeyey, balse hadda ayaa ka soo kabatay dhibaatadii iyo dhibkii loo geystay, iyadoo oo inkastoo ay naawilayso inay gaarto in ka badan 30,000 ay hadda haysato. 30,000 5 maalin ka hor gacan ma aysan ku hayn, balse sawirkaasi marka ay soo dhigtay iyo heesta uu qaaday Ismaaciil Danan markii ay soo dul saartay ayaa ay dad badan u daateen. Ugu dambeysna ammaan ayaa la hubiyey. Muuqaalkaasi waxaa daawatay in ka badan 1 milyan, taas oo taageero u muujisay, waxaana reply u soo galay ama qaybta commentiga aragtidooda ka dhiibtay dad badan oo caan ah. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa in sawirkan gabadhan uu hortaada yimid. 24-kii saac ee ugu dambeeyey ayaa sawirkeeda la hadalhayaa, iyadoo oo qayb ka ahayd heestan muddooyinkii ugu dambeeyey socotay ee Bisteeyaa Noqonaya Waan Bukoonayaa ee uu qaadayey fanaanka Ismaaciil Danan, balse hore ugu qaaday Mukhtaar Daa'uus iyo sidoo kaleeto Yurub Geenyo. Heestaasi ayaa saameyn xooggan ku yeelatay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, iyadoo gabadhan isha bidix naafada ka ah amba ay kaga taalo waxaasi midabkooda uu yahay caddaanka ay baraha bulshada aad u qabsadeen. Gabadhaasi ayaa heestaasi soo dul saartay sawiro ay iska soo qaaday, iyadoo markii hore loo gafay islamarkaana aad loo caayay, iyadoo loo sheegay ama lagu tilmaamay inay fool xun tahay, aysan dibaabin Alla subxaana wa tacaala aysan isku darin, balse ugu dambeys guul weyn ayaa ay ka gaartay dadkii caynayay ee aflagaadeynayay. Waxa ayna heshay ku dhowaad 30,000 oo followers oo markii hore aysan gacan ku haynin. Isheeda ayaa ay ku heshay. Sidoo kaleeto waxaa bilowday challenge iyadoo lagu taageerayay oo ay sawirro soo dhigayeen rag kale.
oo iyada isku koox ay yihiin marka la eego indhaha qaarkood, inkastoo qaybta midig ay ka caawirnaayeen, balse taageero xooggan ayaa xaggaasi ka heshay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Iqro Cabdifataax, balse naanaysteedu waxa uu yahay Iqruush Special, taasi oo baraha bulshada aad u qabsatay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaayna ku heshay taageero badan oo followers ah. Inta badan barta TikTok-ga waxaa aad u kala kacdaa dad aan filanayn iyagoo sawirkooda iska soo dhigay, inkastoo dadka qaarkood ay ku joogaan waxyaabo iyaga gaar u ah, ha ahaato waxyaabo iyagu ay ku liitaan iyo waxyaabo iyaga ku fiican yihiin. TikTok-gu waa meel laga heli karo gabar qurxoon, gabar aan qurxooneyn, wiil qurxoon, wiil aan qurxooneyn, oday gar weyn oo heesaya iyo oday gar weyn oo wacdinaya, waxyaabo badan oo kaa yaabinaya, iyo sidoo kaleeto qof naafa ah oo naafanimadiisa TikTok ku jooga oo ku faanaya islamarkaana magaca ka sameeyey. Gabadhan ayaa taageerada weyn ee loo sameeyey aad ugu faraxday iyadoo soo dhaweysay. Iqro waxay ku tilmaaman tahay marka la eego wejigeeda inay tahay gabar aad u qurxoon, islamarkaana markeedii hore loo gafay islamarkaana la aflagaadeeyey, balse hadda ayaa ay ka soo kabatay dhibaatadii iyo dhibkii loo geystay, iyadoo oo inkastoo ay naawilayso inay gaarto in ka badan 30,000 ay hadda haysato. 30,000 5 maalin ka hor gacan ma aysan ku hayn, balse sawirkaasi marka ay soo dhigtay iyo heesta uu qaaday Ismaaciil Danan markii ay soo dul saartay ayaa ay dad badan u daateen. Ugu dambeysna ammaan ayaa la hubiyey. Muuqaalkaasi waxaa daawatay in ka badan 1 milyan, taas oo taageero u muujisay, waxaana reply usoo galay ama qaybta commentiga aragtidooda ka dhiibtay dad badan oo caan ah. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa in sawirkan gabadhan uu hortaada yimid. 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa sawirkeeda la hadalhayaa, iyadoo oo qayb ka ahayd heestan muddooyinkii ugu dambeeyey socotay ee Bisteeyaa Noqonaya Waan Bukoonayaa ee uu qaadayey fanaanka Ismaaciil Danan, balse hore ugu qaaday Mukhtaar Daa'uus iyo sidoo kaleeto Yurub Geenyo. Heestaasi ayaa saameyn xooggan ku yeelatay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, iyadoo gabadhan isha bidix naafada ka ah amba ay kaga taalo waxaasi midabkooda uu yahay caddaanka ay baraha bulshada aad u qabsadeen. Gabadhaasi ayaa heestaasi soo dul saartay sawiro ay iska soo qaaday, iyadoo markii hore loo gafay islamarkaana aad loo caayay, iyadoo loo sheegay